Ruushka oo kaga naxsaday Maraykanka iyo Yurub dib u horumarinta gantaalka balastiigga Iskander xilli dhammaan nidaamyadii difaaca Maraykanka iyo Yurub ay siiyeen Ukraine uusan gantaalkan qaban karin, muxuu ka dhigan yahay arrinkan? Dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday in ay weerar ku qaadayso gudaha Israa'iil ka hor inta aysan Israa'iil weerar ku soo qaadin gudaha dalka Iiraan, iyo la taliyaha ugu sarreeya Khamenei oo soo bandhigay arrimo badan. Madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore oo ficil uu sameeyey keentay in dad badan oo gudaha dalkiisa ah ay madaxweynaha difaaciisa ay u kacaan. Haddaba ficilkan muxuu yahay daawade? Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa xogahaas oo idila. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Janalkeenna subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Ruushka ayaa kaga naxsatay waddamada Maraykanka iyo kuwa kale ee Midowda Yurub kadib markii ay dib u horumarin xoog leh ay ku sameeyeen gantaalka Iskander ee balastiigga ah, kaas oo uu Ruushka u adeegsado dagaalka uu kula jiro Ukraine. Sida aad wada og tihiin, dowladda Maraykanka waxay Ukraine ugu deeqday gantaalaha nidaamyada difaaca ee Patriotic la yidhaahdo, kuwaas oo ayagu ah kuwo casri ah, awoodna u leh in ay qabtaan gantaalaha balastiigga ah ee Ruushka uu ku garaacayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine. Ha ka reebin gantaalahan oo kale Patriotiska waxaa Ukraine ugu deeqay waddamada ugu tunka weyn Midowda Yurub, waxaana dhammaantooda laga iibsanayay gudaha dalka Maraykanka, waana qalab si horumarsan tiknolojiyadiisa marka loo eego iyo nidaamka uu u qabanayo gantaalaha balastiigga ah ee Ruushka. Hase ahaatee, Ruushka oo arrintan ka dharagsan waxa uu gantaaladiisa Iskander ee inta badan dagaalka Ukraine uu u adeegsanayo uu ku sameeyey dayactir xoog leh, waxaana dayactirkaasi ka mid ah in gantaalka lagu kordhiyey aalad tiknolojiyad, taasoo u saamaxaysa in gantaalaha nidaamyada difaaca ee Patriots aysan awood u yeelanin in gantaalka Iskander ay ka hortagaan. Haddaba fadeexaddii ugu weyneed ayaa hadda Ukraine wajahaysaa, sida uu ku warramayo taliyaha ciidanka cirka ee dowladda Ukraine, kaasi oo mar hore sii sheegay in nidaamyada difaaca Maraykanka ee Patriots ay ugu deeqeen Maraykanka iyo dowladaha Yurub uu hadda awood u lahayn gantaalka Iskander ee balastiigga ah in uu qabto. Ruushka intii uu ku guda jiray dagaalka Ukraine waxa uu hubkiisa ku sameeyey ilaa iyo dhowr marxaladood oo isbeddel ah, waxaana gantaalka Iskander hadda uu noqonayaa kan ugu muhiimsan dagaalka, iyada oo weeraradii ugu dambeeyey xalay ay ahaayeen kuwo markaas si toosa bartilmaameedyadooda ugu dhacay. Waxaa la arkayay nidaamka difaaceed ee Maraykanku farsameeyey ee Patriots oo gantaalihiisu ay ceersanayaan kan Iskander ee balastiigga Ruushka, sidaas oo ay tahayna aysan awood u yeelanaynin in marka ay gacanta ku dhigaan si gantaalka uusan khasaare ugu geysanin magaalooyinka gudaha dalka Ukraine. Haddaba muxuu Ruushka uu ka bedelay? Gantaalaha Iskander ee balastiigga ah? Waxaa laga bedelay habka uu u jaamgaraynayo nidaamyada difaaca iyo sidoo kale habka uu si saxa ugu dhici karo bartilmaameedkii loogu talagalay. Aaladda kale ee ugu muhiimsan waxa ay tahay dhaqaaqa gantaalka, kaasoo ay ku wareerayaan nidaamyada difaaca marka ay xisaab ahaan isugu dhuftaan gantaalka halka uu u dhaqaaqi karo si ay markaasi uga hortagaan. Haddaba gantaalkan ayaan la saadaalin karin qaabka uu u dhaqaaqayo. Tusaale, haddii uu toos u socdo, waxa uu mar qura awoodaa in uu haddana jiho kale u leexdo. Jihadii haddaba isaga oo u sii leexanaya ayuu haddana awoodaa inuu isbiidkiisa hoos inta uu dhigo kor haddana uu u kaco. Arrimahaasoo dhan waxay keenaysaa in nidaamyadii difaaca ee Patriots gantaalaha markay kaga hortegayaan gantaalkan Iskander ay ku wareeraan, ayna saadaalin karin halka jiha ahaan uu gantaalkani u dhaqaaqayo. Ruushka ayaana wax badan ka bedelay qaab dhaqaaqista gantaalkan, tan oo hadda keentay fadeexaddii ugu weyneed. Ciidanka Ukraine waxa ay Maraykanka iyo waddamada Yurub ay ka dalbanayaan in si dhaqso leh arrintan loo xalliyo.
Maxaa yeelay isbeddelka Ruushka uu mar walba ku sameynayo hubkiisa. Hore waxaad u ogeydeen diyaaradaha Shahiid Kamikaze, kaasoo Iiraan ay ugu deeqday dowladda Ruushka, balse Ruushka uu si farsamaysan diyaaraddaasi qaraxyadeeda ay geysan kartana u weyneeyey, sidoo kalena awoodda nidaamyada difaaca kaga dhuuman kartana uu dib farsamayn uu markaa ku sameeyey. Marka Ruushka waxa uu la soo baxay mid ka mid ah awoodihii ugu khatarsanaa. Hadda Ukraine waxa ay u badan tahay inay si fudud isku dhiibi karto. Qodobkeenna haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga, dowladda Iiraan waxaa laga yaabaa in iyadu dagaalka ay bilowdo maalmaha soo socda oo ay si toosa u duqayso gudaha Israa'iil, halka beddelkii Israa'iil ay dagaalka bilaabi lahayd. La taliyaha ugu sarreeya Aayatullaahi Cali Khamenei oo markaasi hadlay, ninka lagu magacaabo Muxsin, waxa uu si toos ah u sheegay in dagaal cusub uu mar kale dhex mari doono dowladaha Iiraan iyo Israa'iil, laakiinse tookadan Iiraan in ay si buuxda u diyaargarowday, maadaama aysan jirin wax heshiis ah oo ku saabsan in dagaalka la joojiyo, keliyata lagu jiro marxalad xabad joojin ah oo cid damaanad qaadi karta Maraykanka ama Israa'iil ama Iiraan aysan jirin in dagaal mar kale uusan dhici doonin. Laakiin waxa uu carabaabay in dagaal uu dhici doono. Dagaalkan Iiraan waxa ay ku soo bandhigi doontaa awoodda aysan ka warhaynin Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iilna waxa ay u ciqaabi doonaa, ayuu yidhi, sida ugu sarraysa, laakiinse haddii aanu dareenno in weerar uu inagu soo socdo, maadaama sirdoonkeenna gudaha Israa'iil ay xogta noo soo tabinayaan, waxaannu awood u yeelan doonnaa inaan annagu weerarka bilowno si aan uga baajinno weerar gudaheenna markaa laga bilaabo. Iiraan waxa ay sheegtay in si buuxda ciidankeeda ay u diyaargaraysay, tookadanna haddii ay qasab noqoto in iyadu ay dagaalka qarxin doonto. Xogo kala duwan oo wargeysada adduunka ay daabaceen kuwa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxa ay muujinayaan in Israa'iil iyo Maraykanba ay u diyaargaroobeen qaabkii Iiraan mar kale weerar loogu qaadi lahaa, waxayna u badan tahay weerarka Israa'iil inay qaadi karayso bisha Disembar ee dhammaadka sanadka 2026, halka dadka qaar ay leeyihiin dhammaadka bisha Agosto ayaa suurtagal ah in weerarka Israa'iil ee gudaha Iiraan markaa uu dhaco. Netanyahu iyo Trump ayaana mar hore ka wada hadleena in mar kale lagu laabto weerar kale ayadoo lagu qaadayo gudaha Iiraan, maxaa yeelay Netanyahu waxa uu helay xog sheegaysa in macdantii yuraniyamka ee la bacrimiyey iyadoo gaaraysa 400 oo kilogaram in Iiraan ay meel kale u rartay. Saas la ajligeed waxa uu Netanyahu aad ugu ololeeyey siday Maraykanka mar kale uu u ansixin lahaa weerar lagu qaado gudaha Iiraan iyada oo Israa'iil weerarka marka ay geysanayso. Balse la taliyaha ugu sarreeya dhanka amniga qaranka Cali Larijani waxa uu isaguna soo bandhigay in ay jirto suurtagalnimada in Iiraan iyadu weerarka ay bilowdo tookadan, inkastoo aanu jecelnahay, ayuu yidhi, in aynan weerarin oo annaga aan isdifaacno markana la soo weeraro. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, ficil uu sameeyey madaxweynaha dalka Burkina Faso waxa uu noqonayaa mid guud ahaan waddamada Afrika aad looga soo dhoweeyo. Madaxweynaha Ibrahim Traore ee Burkina Faso waxa uu warkiisu yahay mid warbaahinta caalamka oo idil si weyn ay u falanqeynayaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu qaatay mushaarkii maalin dhoweyd, kadibna lacagtii mushaarka beddelkii uu akoonnadiisa ku shuban lahaa waxa uu si toosa u soo abbaaray dad shacab ah oo masaakiin ah oo weliba agoon u badan, kuwaas oo uu booqday. Kadibna lacagihii mushaaraadka ee isaga xaqa u lahaa ayuuna farta ka saaray, welibana cidna uguma soo dhiibin, isaga ayaa u qaybiyey, taasoo lagu tilmaamay in ay tahay arrin aad u wanaagsan. Dad badan oo Afrikaan ah ayaa waxa ay aad isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqa madaxweyne Ibrahim Traore oo lagu tilmaamo inuu yahay da'yarkii Afrika isbeddelka u horseeda weliba Afrikada Galbeed. Ninkan ayaana inta badan ficilada uu sameeyo warbaahinta reer galbeedka ay aad uga dhiidhiyaan, balse waxaa aad u jecel warbaahinta dunida ee kale, waxaana sidoo kale uu yahay hogaamiye da'yar oo qaaradda Afrika isbeddel weyn inuu ka sameeyo jecel. Ibrahim Traore si toosa ayuu carruur agoon ah iyo hooyooyinkoodii ugu yimaaday, kadibna isaga oo aanan qofna wasiir, taliye ama qof kaleba markaa u adeegsan, waxa uu mid mid ugu gacan qaaday isaga oo siinaya mushaarkiisa Arrintan oo weliba ka duwan madaxda inta badan Afrikaanka ah, marka ay mushaaraadkooda bixinayaan ama sadaqada ku darsanayaan oo kale, waxaa laga yaabaa inay dad ugu dhiibaan, laakiin asagu waa uu diiday. Yacnii waxa uu yidhi, aniga ayaa gacanteeda ku qaybanaya. Inta badan hay'adaha ama dadka markaasi ee lacaguhu ay maraan, waxaa laga yaabaa in markaasi ay qaybintooda ay gaarto lacag aad u yar badalkii lacagtii tirada badneed loo soo dhiibay. Marka hogaamiyaha waxa uu iska dooqday oo uu diiday inuu yacni hay'ado samafale ama dad kale oo samafal ah inuu gacanta ka saaro kadib ayaga u qaybiyaan. Asagii ayaaba waxa uu yidhi, aniga ayaa gacanteeda ku qaybinaya. Kadibna aqalka madaxtooyada inta ka soo baxay ayuu u imaaday carruur agoon ah, hal hal ayuuna u gacan qaaday isaga oo u dhiibaya mushaarkii xaqa uu lahaa. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin, janalka subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadee.